Howlgalkan ay dowladda hoose ee Hargeysa ku ururinayso xoolaha ku dhex nool suuqyada waaweyn ee caasimadda Hargeysa, gaar ahaan lo'da oo la sheegay in dhibaato weyn ay ku hayso dhinaca nadaafadda magaalada. Waxa ay sheegtay inuu qayb ka yahay howlaha dowladda hoose ay ku ilaalinayso bilicda iyo caafimaadka suuqyada, gaar ahaan goobaha lagu kala iibsado cuntooyinka iyo khudaarta. Guddoomiyaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Khadar Yuusuf Cali, ayaa Saab TV u sheegay in muddaba ay dadka xoolaha ku dhaqda magaalada ugu baaqayeen in xoolahooda ay kala baxaan, iminkana ay bilaabeen in ganaaxyo lagu soo rogo guud ahaanba lo'da ku dhaqan caasimadda.
Waxaa laga maarmaan noqotay inaan ololaha fulino. Saakaananu howlgal ka soo qaban aanu ka fulinay suuqa Gobonimo, waana ololo isdaba socon doonaa. Xoolaha magaalada lagu sii daayo, siyaasadda qaranka hadday tahay mas-uuliyiinta qaranka u sarreysa iyo hadday tahay mas-uuliyiinta dowladda hoose u sarreysaba, qorshuhu wuxuu ahaa bal inta abaaraha, maadaama abaara dhaceen magaalada, bal wixii ku noolaan karaa lagu daayo. Hase ahaatee may ahayn in suuqyada lagu sii daayo. Iminkana abaartii Ilahay wuu inaga soo jabiyey, roobabku inoo deen. Cid kastoo xoolo magaalada u dhex joogaan waxaa laga codsanayaa inay si deg deg ah uga dhex saaraan xoolaha. Loodan sida imika guddiga fulinta go'aamisay, maayarka caasimadda, ku-xigeenkii xoogayaa dowladda hoose ay ka shiraysaaka, qorshuhu wuxuu yahay tan in maanta la ganaaxo, digniin kama dambaysan lagu siiyo. Dhammaan xoolaha dambe ee la qabtana waxay noqon doonaa kuwo si toosa loogu wareejiyo jeelasha iyo runtii dadka u baahan looga faa'iideeyo.
Howlgalkan ka dowlad hoose ahaan bilaabin, wacyigelin ma jirtay ka horreysay oo aad dadka u sheegteen oo tirahdeen xoolihiina kasii urursada, mise ganaaxa uunbaad ku bilowdeen?
In badan baa lagu celceliyey, mana aha markii u horreysay runtii ololaha noocana la qaaday. Hore waa loo raafay looda, waxaa jirta xitaa mar la qalay oo cusbitaalka dadka waalan lagu wareejiyey. Digniino fara badan baa la siiyey.
Dadka lo'dan leh markay yimaadaan maxaa ku waajibaya iyaga?
Lo'da imika waan warqadna waan ka qoraynaa caddayna, sidoo kale ganaax baa laga qaadaya 100,000 oo shilin neefkiiba, waanan magaalada kala baxo. Mar labaad haddii la qabtana waa sidaa uu imika sharcigu yahay, waxaa lagu wareejin doonaa dadka u baahan.
Xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa, Cali Xasan Cawaale, waxa uu dadweynaha kula dardaarmay in dowladda hoose ay ku taageeraan hawshan oo uu sheegay in muhiimad weyn ay u leedahay nadaafadda magaalada. Islamarkaana xogayuhu waxa uu dadka lo'da ku dhaqda magaalada dhexdeeda ugu baaqay in ay kala baxaan lo'dooda magaalada, haddii kale ay aqbalaan ganaaxyada culus ee ay dowladda hoose ku soo rogayso guud ahaanba lo'da lagu dhex arko suuqyada magaalada. Dhinaca kale, xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa waxa uu waxba kuma jiraan ku tilmaamay khilaaf dhowaan warbaahintu ay qoraysay oo la sheegay inuu soo kala dhex galay isaga iyo weliba maayirka magaalada caasimadda ee Hargeysa. Waxaana xogayuhu uu sheegay in si habsami ah ay ugu socoto hawsha ka dhexaysa isaga iyo dowladda hoose.
Arrinkaa horena waan uga jawaabay, marna waan ka jawaabay. Kolley waxaan jeclay saxaafadduna inay wixii ay hubtuun qorto. Meelaha qurquri waxaan leeyahay walaalayaal, waxaas dee waxba kama jiraan. Marnaba anaga waxaan isku haynaa cidna ma jirto. Meesha shaqaan u tegey umaan tegin inaan khilaafka abuuro. Shaqaduna maaha khilaaf kuma socoto, waxay ku socotaa wada shaqayn iyo wanaag. Tii un baana maayarka iyo golaha deegaanka naga dhexaysa.
Nuurudiin Colijoog, Saab TV, Hargeysa.